Maalin Talaadaad, 3da bisha Janaayo sanadka 2023-ka, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan madal cusub oo siyaasadeed oo looga dhawaaqay magaalada Garowe. Maxay tahay ujeeddada loo aasaasay?
Waxaa loo asaasay madasha inay ka shaqayso in ay Puntland ka dhacdo doorasho lagu midaysan yahay, la wada ogol yahay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, transparent ama hufan, waktigeedana ku dhacda. Oo Puntland waxay doorashadu ka dhacdaa 8da bisha January, marka ay dhammaato xilka maamulka markaa jira. Hadda maamulka jira doorasho xilligiisu wuxuu ku egyahay.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddi gaara oo warbixin ka soo diyaariya shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood. Falastiiniyiinta oo cambaareeyay booqasho uu mid ka mida wasiirada Israa'iil ku tegay magaalada Qudus iyo wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Axmed Nagaashi, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid, Shiil. Falcelin caro leh ayaa ka dhalatay booqasho uu wasiirka cusub ee amniga ee Israa'iil ku tegay aagga uu ku fadhiyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Hogaamiyaha midigta fooga Itamar Ben Gvir, oo lagu helay dembi ah kicinta cunsurnimo ka dhan ah Carabta, ayaa doonaya in goobtaas uu ka furo macbad ay ku cibaadaystaan qowmiyadda Yuhuudda. Aaggaas waxaa hadda ku cibaadaystaa oo ay u furan tahay Muslimiinta oo keliya, balse Ben Gvir ayaa in badan ku baaqay in Yuhuudda sidoo kale loo ogolaado in halka ay ku cibaadaystaan. Mas-uuliyiinta Falastiin ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabadan, waxayna ku tilmaameen inay tahay daandaansi. Nin Muslin ah oo degan magaalada Qudus oo la yidhaahdo Maxamed Abulxamza ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Israa'il ay si weyn u ilaalinayeen wasiirka halkaa booqday.
طبعا تفاجأنا على صلاة الفجر، كان منع للشباب.
Waanu yaabnay xilligii salaada subax markii ay dadka qaar ka hor istaageen inay galaan Masjidul Aqsa. Waxaa ku wareegsanaa ciidan, waxayna u ekayd in xukuumadda dhulka haysata ay ogeyd in Ben Gvir uu imaanayo. Wuxuu yimid isagoo ay askar badan la socoto, askar aad u badan. Hore wuu usoo booqan jiray iyadoo askar yar ay la socoto, laakiin markan markii uu noqday wasiirka amniga ciidan badan ayuu la yimid. Dadka looma oggolayn, taasoo muujinaysa sida ay u cabsanayaan, isla markaana waa caqabad haysata muslimiinta, beesha caalamka iyo ra'iisul wasaaraha qolooyinka xoogga ku haysta.
هذا تحدي للمجتمع المسلم، للمجتمع الدولي، أيضا لرئيس حكومة الاحتلال.
Beijing ayaa sheegtay in shahaadada baaritaanka xanuunka COVID-19 iyo shuruudaha kale ee lagu xiray dadka ka soo safraya dalka Shiinaha aanay macquul ahayn, iyadoo ka digtay inay ka falcelin karto arrintaas. Dhowr dal ayaa xayiraado noocaas ah kusoo rogay Shiinaha kadib markii kiisaska xanuunkaas ay sare ugu kaceen dalkaasi. Mas-uuliyiinta Shanghai ayaa sheegay in tirada kiisaska xanuunka COVID-19 ee magaaladaas ay sare ugu kacday 30 jeer ka badan intii ay marka hore ahayd. Waxay sheegeen in 70% ee shacabka ku nool magaaladaas ay dhici karto inuu xanuunkaasi haleelay. Taliyayaasha dalka Ruushka ayaa wajahaya dhaleecayn kadib markii weerar khasaare badan dhaliyey ay Ukraine ku qaaday saldhig militari oo ku yaala gobolka Donbas. Moscow ayaa tirada rasmiga ah ee ciidamadeeda lagu dilay weerarkaasi ku sheegtay in ka badan 60, balse tiradaas ma aha mid la xaqiijin karo, halka qaarkoodna ay sheegeen in tiradu intaa ka badan karto. Ugu dambayntiina, waxaa gelinka dambe ee maanta markii ugu horeysay kalfadhi yeelan doona aqalka cusub ee Koongareeska Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga ayaa haatan leh aqlabiyadda aqalka, balse weli kuma heshiin cidda noqon doonta guddoomiyaha aqalkaasi. Warkiina waa naga intaa, Maxamed.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi uunala socodsiinaysay warkii caalamka. Aanu ka horeyne, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi xaqiiqi raadina u saaray xaaladda maalmahan ka taagnayd magaalada Laascaanood oo rabshado ka dhacay ay ku dhinteen dhowr qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay in guddigani uu warbixin ka soo diyaarin doono shaqaaqooyinka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Guddigaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame Oo hore u ahaan jiray wasiirka kalluumaysiga ee xukuumaddii hore ee xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka guddigan iyo waxa ay qabanayaan ayuu Xildhibaan Bidhaan uga warramay wariyaha BBC da Xasan Cali Gele.
Waa mahadsan tahay. Guddidan wuxuu noqonayaa shaqadiisu dee wixii ka dhacay. Guddiga wuxuu guddoomiyuhu u qabtay oo isaga xilsaaray dhibaatadii ka dhacday magaalada Lascanood, xasuuqii laga geystay, dilkii tirada badnaa ee ka dhacay, tacadiyadii ay Somaliland u geysatay dadka reer Lascaanood baa waxay noqdeen mudday qarsoonaayeen. Maanta way soo dhaafeen meesha ay qarsoonaayeen. Wax Soomaali oo dhan iyo baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya intuba indhaha ka qarsan weyne bay noqdeen. Arrintaasaa marka waxay keentay in guddi xaqiiqa raadis ahoo waxa meesha ka jira lasoo helo. Meeshaas waxaa ka dhacay dee xasuuq tiro badan. 7dii maalmood u dambeeyey maato iyo caruur iyo dad dhalinyaro abaa lagu xasuuqay, iyada oo ujeedadu ay tahay: maxaad ku sheeganaysaan inaad Soomaali tihiin? Annagu Soomaaliya waa ka goonay. Marka baarlamaanka mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyiinta Soomaaliya madaxweynuhu ugu horreeyay mas-uuliyad baa ka saaran. Maanta tan waa bilow aad moodo inay xoogaa mas-uuliyaddoodii arkeen guddoonka baarlamaanka iyo dowladda Xamarka jirtaa. Marka ujeedadu waa intaa.
Waan gartay. Xaqiiqada aad raadinaysaan xaggee baad xogtaa ka keenaysaan?
Waxaa laga keenayaa dee xogta bannaankay taallaa. Dadka iyagoo masaajidada kasoo baxaya la laayana ma qarsoona, laakiin waxaa la rabaa inaanu isku ururino dhacdooyinka Lascanood ka dhacaya, dabadeedna aanu iyaga oo isku urursan oo sidii wax u dhaceen ah oo xaqiiqda ah aanu baarlamaanka hor keenno.
Waan gartay. Guddi baad tihiin, waxaa laidin diray inaad xaqiiqda keen.
Idinka BBC da wararkaa dadka usoo gudbisaan, iyagoo London joogaa dadka u sheegtaan. Marka waadna heshaan warka dhabta ah. Anagoo baarlamaanka ah oo dadku ay dhad yihiin dadkii xildhibaanada oo ahaa, oo haddii loo baahdo aan tegi karto deegaanada meel ku dhow, baan waxaan soo helaynaa sida dhabta ah ee meesha wax uga dhaceen. Waa ujeednaa, hadda aan kula hadlayo dad baa lagu dilay. Marka waan soo helaynaa sida wax u dhaceen, xasuuqa ka dhacay baaxadda suuntay leeg tahay.
Waayahay.
Weliba annagu waxaan aaminsannahay in ethnic cleansing meesha ka jiro.
Waxaad tiri xogta waanu soo helaynaa. Idinku meeshaad xogta banaanka ka raadin lahaydeen, gudaha ma tegi kartaan oo Laasacaanood inta tagtaan xogta ma soo heli kartaan?
Magaaladu de waa xero ciidan bay hadda noqotay. Xero ciidan buu ka dhigay Muuse Biixi magaalada oo lama geli karo, annagu ma geli karno gudaha. Waxaanu se ogaanaynaa hay-adaha xuquuqlisaankaa jooga oo qaarkood tageen, dad waaweyn oo odayaashii dhaqanka iyo dadkii abaa jooga. Xero ciidan buu ka dhigay meel kasta, gaari buu hor istaajiyey, guryihii buu gawaaridii ku duminayaa saaka iyo xalay, iyo telefoonadii buu jaray oo wuxuu ka dhigay de warson bay meeshii noqotay. Marka waxaanu kasoo diyaarinaynaa haddii aan laydmo xog dhab ah iyo documenti aan baarlamaanka hor keeno, dowladda Soomaaliya aan la wadaagno.
Markaad xogtaa soo ururisaan, baarlamaanka la hor keeno, tallaabada xigta maxay noqonaysaa? Laasacaanood ciidamo Somaliland ayaa jooga, Somaliland ayay ka tirsan tahay oo gacanta ku hayso, ma tegi kartaan. Xogtiina maxay taraysaa?
Taas dee xog baarlamaan bay noqonaysaa. Baarlamaanka go-aanka gaaraya wuxuu soo saari doona. Taas hawl annaga guddi ahaan noo taalla ma noqonayso. Annaga wixii naloo diray baanu keenaynaa, dabeedna baarlamaanku isagaa go-aanadiisa iyo meelaha uu gudbinayay cidduu la wadaagaya yeelan doona haddii lahayd.
Waan gartay. Maadaamaad xog raadinaysaan wixii meesha ka dhacay, aadna eedeyma jeedinayso, oad leedahay guri baa la dumiyey, dad baa la xasuuqay, dad baa la laayay aad leedahay, xogtiinaasi sooma noqon karayso xog un Somaliland ka dhan ah?
Dee ninka wax dilayaa, adna waad og tahay xogta aan hadda kuu sheegayo BBC da ah. Ninka wax dilayaa waa ninka Somaliland madaxda ka ah, mana qarsoona dadkii shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay lagu xasuuqay iyagoo wadooyinka maraya oo calan Soomaaliya taagaya xabadda lala dhacayay inuu isaga ahaa. Waxaas isku ururin bay naga rabtaa iyo ma garanaysaa iyo dhiib inaan usii raadino waxa jire. Waxaadna aad moogan tahay, adna aan mooganahay maaha. Marka lasoo ururiyo oo aanu hawsha si fiican u dhexgalana waa kaaga warrami doonaa, Soomaali weynna waa u sheegi doonaa. Meeshaana waxaa ka jira xasuuq baahi baa ka jira runta markaan kuu sheego, muddo soo socday. Hadda unbaa dadkii dhalinyarada ahaa ay adkaysan waayeen. Waxa marka cadaadiska laga badiyo marka dambe karka wuu karaa, way adkaysan waayeen. Adkaysi waayi baana waxaan keenay. Isaguna wuxuu rabaa inuu caladii dadka iyo dhibaatadii haysay xabad ku joojiyo hadeer, taasna ma shaqayn karto.
Idinku Muqdisho aad joogtaan, dhibaatada Laasacaanood ayay ka dhacaysaa. Marka laga soo tago in aad guddi la qabto, inaad baaritaan raadisaan, inaad xog raadisaan, maxaa kalood qaban kartaan? Dhinac kale ma la hadli kartaan?
Meelaha ay dadkii Laascaanood ka soo qaxay oo kasoo tegey meelo ay yimaadeen baa jira, meelaha waa tegaynaa.
Suurtagal ma tahay dowladda Somaliland inaad la hadashaan?
Waa ka tashanaynaa hadday diyaar u yihiin inay nala hadlaan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo u warramayey Xasan Cali Gele. Aynu aadno dhinaca Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayaa cambaareeyey booqasho goob barakaysan oo ku taala Qudus uu ku tegey wasiir ka tirsan dowladda Israa'iil oo lagu tiriyo inuu yahay midigta fog, waxayna ku tilmaameen arrintaasi arrin aan caadi ahayn oo daandaansi ah. Wasiirka ammaanka qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa waxaa lagu tilmaamaa nin mayl adag marka loo eego Falastiiniyiinta, waxaana uu tegay goobtaas isagoo goobta ay markaa ku wareegsanayeen ciidan booliisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Nagaashi.
Maxamedow, sida marka horeba ay hawshan imaatinkiisan iyo arrintan dhacday ka horba inay xiisadii taagnayd waa la qabay marka horeba, waana la filayay inay xiisadii dhacayso. Sababtuna waxay ahayd in xukuumaddan dhowaan laga dhisay dalka Israa'iil ee uu Netanyahu madaxda ka yahay, xisbiyada wadaagga ku ahee wada dhisay ay yihiin kuwo midigta foga. Waxaana lagu tilmaamaa inay tahay xukuumaddii ugu adadkayd ee midigta fog gaadhay, ugu midigta fog ahayd ayaa lagu sheegaa. Marka iyadoo xiisaduba marka hore ay saa u taagan tahay oo la kala taagan yahay, ayaa ninkan oo maalmo ka hor loo magacaabay inuu noqdo wasiirka amniga ee Israa'iil ee la yidhaahdo Itamar Ben Gvir waxa uu saaka booqasho ku tegey masaajidka Al Aqsa. Masaajidka muu gelin, laakiin masaajidka daaradiisa ama xaramkiisa, dhismaha compoundka uu ku yaalo ayuu tegey. Meeshana waxaa ka yaala goob kale oo iyaduna barakaysan oo Yuhuudda u barakaysan oo ay ku cibaadaystaan oo yidhaahdaan Jabal Haykal ama Temple Mount ay yidhaahdaan. Hore waxaa ninkan loogu yaqaanay inuu mar kasta odhan jiray xaq bay u leeyihiin dadka Yuhuuddihiina inay galaan xaramka. Hase yeeshee heshiis horaa jiray oo ay ku heshiiyeen Falastiiniyiinta iyo xukuumadda Israa'iil in waaxda awqaafta ee Falastiiniyiintu ay maamusho xaramka Qudus iyo boolisku ay ka wada shaqeeyaan, muslimiinta oo keliyana loo ogolaa inay galaan. Marka maanta markii uu galay aad baa dadku uga cadhoodeen. Hase yeeshee isaga laftiisa afhayeen u hadlay xafiiskiisu waxa uu sheegay in uu warbixintaa ka soo baxday, wuxuu yidhi xukuumadda iyadu isu dhiibi mayso oo u hoggaansami mayso una dabci mayso hanjabaadaha nagaga imanaya dhanka Xamaas. Waxaanu sheegay in ay xaq u leeyihiin dadka Yuhuuddii laftoodu inay tagaan meeshaas, kamana joogi doonaan buu yidhi, laakiin waxaan caddaynayaa in ay dadka Yuhuudda ah ee ku cibaadaystay goobta Temple Mount inay gaari doonaan oo ay geli doonaan sidii hore aana uga xayirnaan doonin.
Falastiiniyiinta iyaga ma ka falceliyeen arrintaas?
Aad bay uga falceliyeen, cadho fara badan bay ka muujiyeen. Waxay leeyihiin arrintani waa daandaansi iyo xiisad kicin, maadaama uu ninkani yahay nin aad iyo aad ugu miigan inuu xiisada abuuro. Falastiiniyiinta oo keliyii kamay hadal arrintan. Dalka Urdun oo boqortooyada Urdun lafteedu intii aanay Qudus la qabsanin Israa'iil iyadu boqortooyadu hayn jirtay xaramka shariifka ah, madax ka ahayd, ilaa iminkana loo aqoonsan yahay inay si saameyn ugu leedahay maamulkiisa iyo ilaalintiisa, baa iyaduna ku tilmaantay tallaabo daandaansiya oo adag oo ay tahay inaan la qaadan karin. Ninkan wasiirka amniga loo magacaabay wuxuu sidoo kale, markaad xilkiisa inuu xilka ahay aad ogaato, kasoo kaa ku muuqanaysa inuu ciidamada ammaanka oo dhan, weliba booliska iyo mukhaabaraadka gudaha, uu gacanta ku hayo. Maanta markaa markii uu tegay, boolis fara badan oo ilaalo adaga baa tegtay ayaa ilaalinaysay. Dadkii reer Falastiiniyiin ee muslimiintahana waxay yidhaahdeen waanu ku dhici weyne, waxaanan u aragnay inay tahay badheer iyo colaad hor leh oo naloo muujinayo.
Marka Ben Gvir siyaasadiisu waa nooce? Muxuuse doonaya?
Ninkan isagu wuxuu doonayaa, siyaasaddiisu waa midigta fog. Marka horeba aad looguma aqoonin oo xukuumadihii hore muu soo geli jirin, xildhibaan buu ahaan jiray. Markii uu xildhibaanka ahaana wuxuu had iyo jeer ku baaqi jiray in xataa ay dowladda Israa'iil xoog adeegsato oo xataa daanta galbeeda Falastiiniyiintu ay haystaan ay Israa'iil hoos keento oo wax Falastiiniyiin la yidhaahdo dowlad aanay yeelaninba. Taas ayuu ku celcelin jiray. Waxaana la sheegaa inuu yahay nin doonaya in xataa Falastiiniyiinta jinsiyadda Israa'iil haysata ee Israa'iil gudaheeda ku nool ee Carabta Israa'iiliyiinta ee la yidhaahdo in laga qaado jinsiyadda oo dalka laga eriyo, maadaama uu sida uu sheegay uu isagu yidhaahdo waa dad aan la jaan qaadayn yuhuudinimada iyo xukuumadda Israa'iil iyo dalka Israa'iil. Sidaas ayuu ku eega, ayuu ku doodaa. Dhowr sano ka hor ayaa waxa uu isaga gurigiisa fadhiga waxa u sudhnaa, intii aanu xataa xilkan qabanba, nin isna xag jir ahaa oo Yuhuudi ahaa oo sanadkii 94-kii ku dilay masaajidka xaramka meel u dhow Khaliil ku taala.
29 muslimiin oo Falastiiniyiina. Marka waxaa muuqataa in uu isagu mar walba uu jecel yahay in gacan adag lagu qabto Falastiiniyiinta oo laga hortago. Aniga carabka ku dhuftay inuu doonayo xataa Daanta Galbeed inay qabsadeen. Wuxuu uun xilka loo dhaariyey 29-kii Disembar oo uu noqday xukuumaddan lagu sheegay inay tahay tii ugu mitidsanayd ee dhanka midigta fog ahayd ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Netanyahu, oo haatan isku keenay xisbiyada kala aragtida fog ee wada xag jirkaa sida la sheegayo.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta looga dhawaaqay madal siyaasadeed oo ay ku bohoobeen siyaasiyiin qaarkood laga yaqaano siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland, oo sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii loo gaari lahaa doorasho ka dhacda Puntland. Axmed Ciise Cawad, oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kana mid ah siyaasiyiintan aasaastay madashan, ayaa waxa uu sheegay in ay u howlgeli doonaan in ay doorashadaasi aanay dhaafin waqtigeeda, isagoo maamulka Puntland ku eedeeyay shaqaaqo abuur sida uu yidhi. Axmed Cawad ayaa isagoo qadka telefoonka iigu warramaya waxa uu ka hadlay ujeedka loo aasaasay madashan.
Waxaa loo asaasay madasha inay ka shaqayso in ay Puntland ka dhacdo doorasho lagu midaysan yahay, la wada ogol yahay, waktigeedana ku dhacda. Oo Puntland waxay doorashadu ka dhacdaa 8-da bisha January marka ay dhammaato xilka maamulka markaa jira. Hadda maamulka jira xilligiisu wuxuu ku egyahay dhammaadka sanadka hadda bilowday. Marka bisha January 2024-ka 8-da waa inay dhacdaa doorasho dadka reer Puntland ay raalli isaga yihiin oo kulli ogol yihiin.
Hadda weli lama gaarin doorashada xilligeedii, marka adinku maxaad ka degdegaysaan?
Maanaan degdegin. Horta sideeda dee doorashadu maalinta ay dhacayso keliya lagama hadlo, waa loo sii diyaar garoobaa. Doorashadu road map bay leedahay ama dariiq qeexan, campaigning baa bilaabmaya. Marka maamulka hadda jira baa u eg inuu wado waxaan la aqoon oo mugdi ah iyo inaysan muuqanin sanad keliya iyadoo ay ka hartay waktigii doorashada sidii lagu geli lahaa. Maamulka hadda jooga ayaa arrintaa ka shaqaynayn, u eg inuu dabamarayo arrintaas.
Maxaad ku ogaateen in uu daba maraya arrintaas adinku ood ku caddayn kartaan?
De haddaan kuu sheegay, cambaign bay wadaan ay u bixiyeen dimuqraadiyad baan samaynaynaa. Qof Puntland dimuqraadiyad waa kusoo dhaqmi jirtay, waa maamulka hadda jooga waxaa lagu doortay. Marka annagu waxaan rabnaa inaan ka hor degno, ka hor dhacno inaan dalka xasilooni darre iyo qalalaase iyo colaad inuusan gelin dalku.
Adinka laftigiina soo uma muuqato marka hordhiciina oo aad ka hordhacaysaan arrintaas iyo eedaynta aad jeedinaysaan in laftigeedu ay qalalaaso abuuri karto?
Mamay, annagu horta waa hadalnay, hub iyo ciidan iyo ma aanu haysano. Dadkuna qofku inuu hadlo oo hadal soo jeediyo oo madal samaysto qalalaase u abuuri karto adaa ii sheegi kara. Annagu waxba kama aanaan hordhicin. Waxaan kuu sheegay keliya, waxaan tilmaamaynaa, ku baaqaynaa in ay Puntland xasilooni, nabadgelyo iyo isfaham iyo wadajir dadkeeda ah ay yeelato oo aysan siyaasad dan laga leeyahay aysan khalkhal gelinin. Waxaan u yeeray shir reer Puntland oo dhan isugu timaado oo laga tashado oo dabeed xukuumadda loogu caqli celiyo oo la yidhaahdo dalka ha uga darinina.
Marka shirkan wadatashiga ayay yihiin dadka aad la tashanaysaan adinka aad talooyinka ka sugaysaan?
Soomaali oo dhan. Dalku wuxuu leeyahay isimo, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay ururo bulsho, wuxuu leeyahay ururo siyaasadeed, wuxuu leeyahay culamaaudiin, wuxuu leeyahay haween, wuxuu leeyahay dhalinyaro. Marka danta guud ee dalka dadka islaloo dhan ayaa ka tashanaya.
Wararka qaar waxay leeyihiin raggani waa rag siyaasadda qaarkood hore ugu soo jiray, qaar hore u qabay damac doorashooyinkii dhacay oo markaa aan ilaa hadda wax ka helin, haddana waxay doonayaan in ay mar kale isu muujiyaan. Taas maxaa ka jira?
Waxba kama jira. Horta sideeda dee damaca siyaasaddu maqaan damac waxa laga wado, laakiin citizenshipka ayay ka mid tahay in qof kasta oo muwaadin ah ama citizen ah uu waxna dooran karo lana dooran karo. Marka damac siyaasadeed ma aha wax ku kooban maamulka markaa jooga keliya. Yaysan innagayna ka khaldamin, innaga Soomaalida ayayna u malaynin ninka markaa joogo maamulka jooga inuu isagu keliya xaq u leeyahay.
Aragtiyan maamulka Puntland muxuu ka qabi karaa madasha aad samayseen?
Maxaa naga gala annaga wuxuu ka qabi karo walaalo? Annagu waxaan kuu sheegay inaan u taagannahay midnimada reer Puntland, xasiloonida siyaasadeed, nabadgelyadeeda, wadajirka maaragtay dadkeeda. Marka maamulka wax gaara oo naga dhexeeya ma jiro.
Waa tahay, kaasina waxa waa Axmed Ciise Cawad oo khadka telefoonka iigu warramay. Ciyaaraha caawa ugu waaweyn ee dhacayana waxaa ka mid ah Arsenal iyo Newcastle United, Everton iyo Brighton and Hove iyo Leicester City. Fulham ayaa sidoo kale ay la ciyaaraysa Manchester Unitedna Bournemouth ayaa ay kulmayaan. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caisha Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Cabdi Aadan oo joogto Xudur. Waxay baafinaysaa Ruqyo Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Cabdi Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Faadimo Cabdikariim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Asad Cabdikariim Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Asad Cabdikariim Cali amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Cabdikariim, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Cabdilaahi Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdilaahi Cali, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Indonesia sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cabdiraxmaan Maxamed ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Faadumo Daahir Guuleed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Fahmo Daahir Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay sanadku markuu ahaa 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Daahir, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Axmed Maxamed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xaawo Cabdiraxmaan Barre. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Cabdi Mahad Barre amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Axmed Maxamed, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Faarax Makaraan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fahmo Faarax Makaraan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Faarax, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Mahad Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Farxiye Mahad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Mahad Aadan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mahad Aadan, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Miro Jeelle oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Shukri Miro Jeelle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan South Africa 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Miro Jeelle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Miro Jeelle, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Faadimo Maxamed Cabdi Geedi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Axmed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faadimo Maxamed Cabdi Geedi, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadimo Mursal Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Mursal Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Mursal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Mursal, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadimo Nuur Cabdille oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nimco Nuur Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Nuur Cabdille ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Nuur Cabdille, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faynuus Axmed Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nasran Nuur Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasra Nuur Jimcaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faynuus Axmed, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadimo Cumar Saalax oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xaliime Cumar Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cumar Saalax amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadimo Cumar Saalax, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ganay Saalax Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Saalax Diiriye. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ganay Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Gubaad Cabdi Maxamuud oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xabiibe Cabdi Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiibe Cabdi Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Gubaad Cabdi Maxamuud, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Goomey Xuseen Xasan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Hani Goomey Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Goomey Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Goomey Xuseen Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Aadan Isaaq oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maryan Maxamed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Maxamed Isaaq amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Aadan Isaaq, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xabiibo Cali Nuur oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Shukri Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Cali Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xabiibo Yuusuf Biixi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Fardowso Yuusuf Biixi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambia sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowso Yuusuf Biixi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabiibo Yuusuf Biixi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Haboon Heeba Samatar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xamde Heeba Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamde Heeba Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Haboon Heeba Samatar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xabsi Yuusuf Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nasre Aadan Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Aadan Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xabsi Yuusuf Aadan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Faarax Yuusuf oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faarax Yuusuf Mataan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Yuusuf Mataan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaliimo Faarax Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliime Ibraahim Gaashaan Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ibraahim Gaashaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Gaashaan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliime Ibraahim Gaashaan Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Mahad Nuur Gaashaam oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Mahad Nuur Gaashaam. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Mahad Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Maxamed Cabdiyow oo joogta Marka waxay baafinaysaa Ajaawe Maxamed Cabdiyow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Ajaawe Maxamed Cabdiyow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Cabdiyow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xaliimo Maxamed Asad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Nimca Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimca Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Asad, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliime Maxamed Xasan oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Faadimo Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaliime Maxamed Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Xaliimo Maxamed Xuseen oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasnaay Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xasnaay Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xaliimo Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Guuleed Shire Dhoore oo joogo Gurceel. Waxa uu baafinayaa Khadiijo Shire Dhoore. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Shire Dhoore amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Guuleed Shire Dhoore, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gurceel. Baafintiina maanta waa nageyntaa.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkani duhurnimo.